Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa runtii muuqaal aan filageena inuu idin anfici doono oo ah ama sida ciwaankan aan kusoo aragteen, runtii laba application aan filageena inuu runtii ah applicationskan anigu personal isticmaalaba, balse aan u arkay inay haddii la wadaago dadka qaar kan ku wax ka faa'iidi doonaan. Labadan app maxay yihiin? Labada app waxa weeye application kamid waa application ah muuqaal. Waxaan ognahay dadka wax akhriya ee buugaagta akhriya, waxaa jira buugaagta nooc la yidhaha audio books iyo buug caadi oon akhrino. Buugaagta audio ah iyo buugaagta la akhriyaba qaabka summarygooda ku helayso. Runtii mid kamid ah waxay tan ka caawinaysaa, waxaan ognahay in dabcan dadka wax akhriya in buug dhan oo 400 oo page aad u baahan inaad akhrido, balse muuqaalka waxaan ku arki doonaa buug dhan oo 400 oo page qaabka dulucdiisa u helayso. Dabcan waxaan filaya qof walba inuu garanayo dadka wax akhriya waxa loo yaqaano summary books. Waa buugaag lasoo khulaasiyey oo ah buugta adduunka ugu waaweyn uguna caansan, maqa nooc walba leh, kuwa sayniska leh, kuwa caafimaadka leh, kuwa horumarinta ibni aadamka, naf horumarinta, self help bookska iyo qaar lamid ah. Marka si guud application kamid wuxuu naga caawinaya inaad ka wada hesho waqti isku mid ah, isagoo coda iyo isagoo akhrisaba. Maaha keliya inuu yahay cod, laakiin waa akhris iyo cod, summary book. Runtii waxaan ku tilmaamay aanu jirin. Sidoo kale applicationka waa applicationada igu khasba inaan telefoon Android qaato. Dabcan aan waxaan isticmaala laba telefoon, iPhone iyo Android. Mid ka markaa male application kalaasoo kale waan ka waayay iPhone, dabeeto waa Android keliya, ma isticmaali karaan dadka iPhone. Muuqaalka aynu ku arki doonaa. Waxaan filaya in haddaad tahay qof wax akhriya applicationkaas must ay tahay inaad ogtahay ama isticmaasho. Application kale waa application ka ugu wanaagsan inta aniga ogaalkayga ee Android ee wax lagu akhriyo. Markaa documentiska ha noqdo PDF, ha noqdo Microsoft Word iyo wax lamid ah, waa applicationada lagu akhriyo ka ugu wanaagsan. iPhone iyo Android buu leeyahay, balse marka la joogo iPhone iyo Android, applicationku power weyn wuxuu ku leeyahay dhanka Android. San isula aragno labada application waxay yihiin, bal applicationadu waxay yihiin, qaabkiinu adeegsanaynaba. Kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalka. Labada application waa kuwa halkan yaala. Waxaa loo yaqaanaa mid kamid ah Xodo. Markaas hadda ku sheegay applicationka, waxaan ku bilaabay application koobaad ee aan kuleeyahay waa ka wax lagu akhriyay ka ugu wanaagsan toogaalkayga Android. Waxaa loo yaqaanaa Xodo. Applicationo lamid way jiraan sida Adobe Acrobat, laakiin aniga aragtayda kan ayaa igula muuqday kan ugu fiican. Wuxuu kaa caawinaya waxyaalo fara badan, sida inaad wax baadho, buug dhan aad akhriyayso, hal erey inaad ka baari karto, meel weli ku jiro inuu kuu sheegayo, iyo runtii waxyaalo badan. Marka aan eegno application qaabkan ayuu soo baxaya. Saa hadda goorkuu tilmaamay, isagoo iPhone isagoo Android buu jira, labadaba waad ka helaysaa, Play Store iyo App Store buu ku jiraa. Marka qaabkan ayuu soo baxaya dabcan applicationku. Okay, marka hore wuxuu ku weydiinayaa, okay, iga xidh, maybe later. Wuxuu leeyahay no rate gare. Wuxuu weydiinaya inuu permission ka helo telefoonkayga, waan siinayaa. Okay, halkan waxaa igu yaala dhammaan buugaagta aan akhriyinta ugu badan ayaa halkan iga muuqanaya. Marka halkan recent books waa buugtii u dambeeyay aan anigu akhrinayay. Aan markaa ka noqdo ama aan mid kamid iskaga dhufto, kan ku dhufto. Okay, kan hadda saa aragtaa, markaan ku dhuftay halkan waxaa kasoo baxaya dhammaan buuggan iyo wixii ku jiray. Tusaale, waxyaalaha aad ka heli karto waxaa kamid ah search, inaad wixii aad doonayso inaad akhrido baari karto, inaad yani qaabka uu soo muujinayo wanaagsan, inaad print garayn karto, inaad save a copy, inaad copy ka qaadan karto, inaad yani cloud ay leeyihiin qoladani convert ku samayn karto, aad bedeli karto formatka. Tusaale kale, hadduu yahay mid aad wax ku dari kartana, inaad wax ku dari karto. Tusaale, iminka kanoo kale waa read only, wuxuu ku leeyahay save a copy. Okay, cancel baan odhanaya. Kanoo kale waa read only. Haddaad baahanta inaad wax ka qorqorto, aad modify garayso, halkan aad ku dhufanaysa. Kan waa read only. Kadib waxaad u baahan tahay kanoo kale inaad copy ka qaadato. Copyga markaad ka qaadato, copy identical oo kaaga qaadaya, kadib baad wax ka bedelaysaa. Runtii waa lamid un inaad wax ka bedeshay. Markaa save baan leeyahay ama cancel baan iska odhanaya. Waxyaalaha kale aad ka helayso waxaa kamid ah applicationka haddaan imaado qaybtiisan, account baad ka samaysan kartaa dhanka internetka, maadaama ay cloud leeyihiin. Halkan oo kale waxaad ka helaysaa recent books, buugtii u dambeysay aad akhriyeysay ama adu wixii u dambeeyay aad akhriyeysay, favorite, kuwaad jeceshay, oo dabcan star haddaad saarto kan kuu gelinaya. Folder ayuu leeyahay oo saa aragta halkan folders baad samaysan kartaa. All documents, dhammaan wax alaale wixii document telefoonkaaga ku jira halkaas kaaga soo saaraya, kuwa ku jira telefoonkaaga memorygiisa ama SD cardkiisa, iyo faylasha systemka ee uu logiska ee systemku generate gareeyo.
Halkan dambe waa inaad Google Drive ku xidho oo dhammaan waxyaalaha akhriyayso Google Drive-ka kuu dhigo, ama One Drive oo isna Microsoft leeday, iyo Dropbox oo waa dhammaan waa cloudo aad ku xidhanto. Marka runtii waa featurada ugu waaweyn. Haddaan settingka applicationka eego, halkan oo kale waa full screen mode, markaad wax akhriyayso inuu si full ku eego. Waa sleep lock, screen sleep lock, oo featurekan wuxuu ka caawinaya marka uu telefoonkaaga aad wax ku akhriyayso kale inaanu lock oo kale iskelin baa laga yaabaa. Wuxuu ku leeyahay, "When enabled, the screen will stay on as long as you are viewing a document." Tan oo kale waxay ka caawinaysaa markaad doonaysa inaad wax akhrido laakiin telefoonkaana taataaban ilbarqsadiiba. Featurekan oo kale wuxuu aad buu runtii muhiim yahay oo telefoonkaagu inuu lock galo ayuu ka ilaalinaya. Marka runtii in adigu browsing fiican ku samaysaan baan rajeyn lahaa, waa ka ugu wanaagsan aniga inta ogaalkayga aan isticmaalo. Cloud baad dhigan kartaa, xogtaada internetkaad gelin kartaa. Sidoo kale qaar internetka ku jirana adigoon download gareyn baad ku dhex akhriyi kartaa. Haddaan intaa kaga imaado applicationka labaad, waa applicationka hadda kor waxa loo yaqaanaa Blink Book. Applicationkan isagu kama available kama aha iPhone, oo waa mid kamid ah waxyaalaha telefoonka Android aan isticmaalo la gaarka yahay. Dabcan caqabadan dee muuqaalkan kaga warrami mayno ah in apps aada u fara badan oo gaaraya kumanaan oo Android keliya ah inaad iPhone ka helayn. Marka haddaan ayna Blink Book soo furo, qaabkan ayuu soo baxay isagu. Runtii waxaad ka helaysaa, waxaan filayaa qeyb iiba buu leeyahay oo ah dhammaan endless books, bugaag aada u fara badan. Laakiin haddaad free isticmaalayso, bugaagtay soo geliyaan ma badna. Waa dabcan waa buug fara badan waa geliyaan, laakiin ma aha unlimited maaha. Tusaale kale, halkan buug walba kuu soo dhigaya, popular buu kuusoo soocaya, bugaagta ugu caansan halkan ayuu kuusoo qoraya. Sidoo kale waad download garaysanaysaa oo ah featurada ugu muhiimsanba. Tusaale haddaan halkan ku dhifto, hadda waxaa halkan ka muuqda buugaagta ii download garaysan oo dhan baa soo muuqanaysaa iminka halkan. Okay, aan eegno. Marka application waxa laga yaabaa in xayeysiimo aragto, dabcan inuu xayeysiimo soo saaraya laga yaabaa. Okay, hadda halkan waxaa aragtaan dhammaan buugaagtan download garaystay anigu. Halkan waxaa qoran my books, waa buugtan anigu download garaystay ee markaanan internet ku xidhnayn oo kale aan daawanayo. Maxaa halkan yaalla? Sa aragtaan, bugaagta qaar iyagoo akhris keliya ah baa download garaysan oo ma dhegeysan karo, sa aragtaan, qaarna waa dhegeysan karaa. Sida imika kan codkina waa kan, readingkana waa kan. Haddaan joogo meel aan ku dhegeysan karo, dabcan waan dhegeysanaya. Meel aan ku akhriyaya haddaan joogana, waan akhriyaya. Halkan waxaa yaalla imika isaguna book akhriskiisu ii download garaysan yahay, waan akhriyi karo laakiin aanan dhegeysan karin. Marka waa endless, way badan yihiin. Haddaba saad u heshay categoriyada, halkan aad ku dhufanaysaa. Markaad gasho, dhammaan categoriyada waa kuwan. Tusaale, bugaagta bios and memorieska waa kuwa, kuwa businesska iyo waxyaalaha lamidka waa kuwa, fictionku ama sheekooyinka waa kuwa, kids bugaagta carruurta loogu talagalay, self help books bugaagta naf horumarinta iyo self developmentga, health and fitness bugaagta health ama caafimaadka, literature, comedy kuwa comedyga qosolka iyo way fara badan yihiin, history. Markaa haddaad tahay qof tusaale kale businesska daneeya, ama qof tahay caafimaadka daneeya, ama qof mawaadiicda daneeya, kaad u baahantay baad ku dhufanaysaa. Tusaale haddaan imika businesskan oo kale ku dhufta, bal anagna booktu inoo saaro. Dabcan xaysiinayo applicationku inuu tusay oo ah waxay revenue-ga ka sameynayaan. Marka waa kuwan, qaabkan ayuu kuwa businesska ku tusaya. Markaa book aad u baahantahay, just only waxaad samaynaysaa waad ku dhufanaysaa, kadib waa kan, download baad odhanaysaa. Listenkaad ku dhufanaysaa, waa akhri, readna waa dhegeyso. Qaabkaas ayuu application markaa uu download garaynaya. Listen haddaad tahayna uu download garaynaya. Imika kanoo kale aniga wii download garaysan yahay, laakiin ka aan kuu download garaysanayn, tusaale book aan download garaysanayn, aan halkan ka eego, bal aan eego buugan. Okay, kanoo kale. Okay, xayeysiintan ayna dhaafto. Okay, kanoo kale add to my book baad doonaysaa, kadib saas ayuu kugu download garaynaya. Hadhow tale wuxuu kuu geynaya qaybta my bookska. Kadib qaabkaas ayaad yani ku helaysaa isagoo codaya, isagoo audio. Hadduu aanu ku download garayn dhanka audiohana, haddaan imika ku noqdo my bookska, waxaa jira buugaag fara badan oo aan codkoodii download garaysnayn. Waan ku dhufanaya just markaan ku dhufto, wakaa bilaabaya iminku downloadka halkaa ku qoraya cooda, wakaa wada downloadkii. Marka qaabka fudud ayuu kaana kugu download garaynaya. Ma doonayo muuqaalku inuu dheeraado, intan kusoo afmaraya applicationadana inay idinku tijaabisaan oo isticmaashaan baan rajeynaya hadday muhiim idin leeyihiin ama aan filayo inay muhiim bay idin yihiin. Haddaad muuqaalkan inuu wax ka faa'iideen, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu kaa lumeeyana, iska dislike gare. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kanalka aad soo boqoto ama kanalkan aad u aragto mustaqbalka mid wax ka faa'iidaysana, subscribe inoo saar. Muuqaalka kan ku xiga intaynu ku kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajeynaya khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.